Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, inankeedu wadiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa darsigeennii 32aad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, sida intiinii dhegaysanaysa ay la socotay, waxaynu kaga soo hadalnay darsigii 31aad maydha waajibka ah in ay leedahay laba shay oo lagama maarmaan u ah, oo waajibaataanka laynaga rabo qofku markuu maydhanayo waa laba shay oo lagama maarmaana inaynu baranno. Ka koowaad waxay ahayd inaad niyooto maydh waajib ah inaad maydhanayso. Qodobka labaadna waxa uu ahaa jidhkiisa dhammaantii iyo timo iyo cidiyo dhammaan inuu gaadhsiiyo biyaha, jidhka wada gaadhsiiyo. Dhammaan axaadiis baynu u soo deliishanay oo adiladeedii baynu ka soo warannay. Haddaba bal waxaynu yar raacin lahayn darsigeennan aynu sii halkayna ka sii wadno, waxaynu raacin lahayn maydhaa hore ee waajibka ahayd. Cafwan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, nabiyina wa xabiibina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waa darsigeennii 32aad oo ka mida duruustoonnii ku dhaqanka diinta Islaamka. Darsigeenna 32aad waxaynu kaga hadli doonaa maydhaha shareecada Islaamku ay sunnaha inooga dhigtay oo mujmalah, si duuduuba laynoogu soo qadimay maydhaha sunnaha ah. Maydhan sunno ah waxaa halkan loo keenay iyada oo baab walba oo sideedu inoogu iman doono maydhan waajibka aynu ka hadlayno ayay munaasib u tahay. Haddaba maydhaa waajibka ee darsigii 31aad aynu kaga soo hadlaynay, laba shay baa waajiba qofku marka uu maydhanayo. Qodobka koowaad waxaynu nidhi waa inuu niyoodaa, oo niyadu la-aantii dee cibaado iyo caadada niyadaa kala saaraysa. Marka qodobka koowaad waxaynu nidhi waa inuu qofku niyoodaa maydh waajib inuu niyoonayo. Qodobka labaadna waa inuu jidhkiisa un biyaa wada gaadhsiiyay ahayd. Haddaba bal waxaynu raacin lahay intaynaan sunnayaasha u gelin, haddii qofka amba haweenaydu laba waajib ay haystaan oo iyadoo caadadii ka go'day oo aan daahirsan ayay haddana odaygeedii is arkeen oo yar hunguri xun, markaa maydh waajiba oo caadadii ah ay ka daahirsatay iyo maydhan waajibka ee jinaabada hadday ku kulmaan, waxaa ku filan hal mar ah oo ay wada niyooto, oo la odhan maayo marna caadadii asbuuca ha ka maydhato, marna tii waajibka ahayd ee odaygeeda is arkeen ha ka maydhato, la odhan maayo. Tusaale ahaan, haddii qofku maalintii dee waxa weyse inaga burinaya neeftaa burisa, waxaa kaloo buriya dee inaad soo kaadido, haddana godkii aad fadhiisatay, ma saddex istijaad samaynaysaa? Maya, hal mar unbaad istijoon doontaa. Sidoo kale haddii maydho waajibi ay israacraacaan, maydhahaasi hal mid abaa kaaga filan. Waxaa la mid ah haddii maalinta jimcada maydheedu waa sunne, sidaynu ka bilaabi doono maydhaha sunnaha ah. Haddaba adigoo reerkaagii ay is aragteen labadiina mar maydhii sunnada jimcada laydinka rabo, maxaa la yeelayaa? Marna ma tii sunnahayd baa la maydho, marna tii waajibka ahayd? Maya, hal mar ah uunbaa la wada niyoonaya, oo inaad janaabo ka aada iska nadiifinayso waad maydh waajiba maydhanaysana waad niyoon, jimcana waad niyoon doontaa, labadibana way kuu xasilayaan. Haddaba haddii uu maydhii waajibka ahayd uu niyoodo oo niyadii sunnada ahayd ee jimcada ka tago, uma xasilayso, uma xasilayso. Maxaa yeelay inama alacmaalu biniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, oo cibaadadu waxay u baahan tahay sunno iyo faralba niyo. Labada shay ee la kulminayaana waxay u baahan yihiin niyo. Haddaba halkan waxaynu ka qaadan doonaa casharkeennii 31aad buu intaas aan ku daba shaaray. Casharkeenna 32aad waxaa sunno ah maalinta jimcada qofku inuu maydho, waa maydh sunno ah.
Culimada qeyb baaba waxay leeyihin waa waajib, laakiin waxaa laysku waafaqsan yahay inay sunno tahay. Waxaa kale oo iyada laysku waafaqsan yahay sunanimadeeda labada ciidood, oo ciid al adxaa iyo ciid alfidri, labada ciidoodba in la maydho waa sunne. Adilada waynu usoo noqon doonaa. Waxaa kale oo ka mid a walkusuufeyni walistisqaa. Kusuufeynka waa qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka. Sideeda kusuufu shamsi iyo khusuufu lqamar baa la kala yidhaahdaa, laakiin maanta waa la israaciyey kusuufeyn. Sida waalideynba loo odhan karo, dee zawj iyo zawja sow zawjaan lama odhan karo, amba abaweynba lama odhan karo, aabbiyo hooyo. Saasoo kalea laisu raaciyey kusuufeyn, waa sunne. Walistisqaa, markaynu Ilaahay roob dalab ka dalbayna ee ummaddu isu baxdana in lasii maydho ayaa sunno ah. Wa min qusli lmeyiti, meyd qofka soo maydha ee ka soo noqda waxaa sunno ah inuu maydho. Waxaa la mid ah qofku haddii uu miyir beelo oo xumad miyir tirta ay hesho, uu dee koomo galo, amba lagu suuxiyaba, amba Ilaahay xiskii intuu kaa qaado uu kuu soo celiyo, labadaba waxaa sunno ah inaad maydhato labadoodaaba. Walmajnuuna walmuqmaa calayhi idaa faaqa ayaa loo suneeyey markay miyirsadaan, oo dee midna koomadiiba ka soo baxay, midna wuu soo miyirsaday. Sida oo kale waxaa sunno ah qofku markuu xajka xidhanayo, oo xaajigii marka uu u diyaargaroobay inuu xajka xidho, awalan wuu maydhanayaa, dabeedna dharkii xajkuu xidhanayaa, dabeedna kadib ayuu xidhan doonaa. Markuu maydho ee uu dharkii iska bedelo, u cadarsado, kadib buu xidhanaya. Walidukhuuli Makata almusharafa, waxaa maydhaha sunnaha ah ka mid ah Kacbada musharafka ah qofku markuu soo galo inuu maydhaa waa sunne, daliilkeeda waynu raacin doonaa. Walwuquufi bicarafa, maalinta nebigu yidhi alxaju Carafa ee la istaagayo, maydh baa la suneeyey inaad u sii maydhato. Wadawaafu wasacyi, dawaafka in aad maydhataa waa sunne, iyo sacyiga Safe iyo Marwa u dhexeeyaaba. Walidukhuuli madiinati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, magaalada rasuulkeena Maxameda markaad soo gashana waxaa sunno ah in aad maydhato. Wa bilmashcari alxaraam, buurtaa Mashcarulxaraam la yidhahdana waa la maydhanayaa. Wa halaathatu liramyi aljimaari ayaama tashriiq, saddexda maalmood ee hilbi waladka dhagxaanta la shiido jamaraadkana waa la maydhanaya. Maydhahaasi waa sunne. Haddaba intan mid waliba baab gaaruu inoogu iman doonaa kitaabkan aynu ka akhriyayno axkaamtan, laakiin bacdamaa maydh waajiba laga hadlay, halkanna waxaa laga raaciyey maydhihii sunnaha ahaa. Jumcadii baa ugu horeysa. Rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam isaga ayaa inoo jideeyey jimcada in loo maydho, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan, can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu yihi saxaabigaas, rasuulku wuxuu yidhi: idaa jaa axadukum aljumuca, mid idinka midi marka uu damco inuu yimaado jimcada, falyaqtasil, ha soo maydho. Muslimna waxaa ku sugan: idaa araada axadukum an yaatiya, mid idinka midi marka uu doono, rag iyo dumarba, jimcada inuu tago ha maydho. Oo meel kasta oo cibaado loo imanayo, bulsho badan ay isugu imanaysaba, iyadoo la suneeyey inaynu maydhano, haddana taa jimcada way ugu adag tahay. Culimmada qeyb baa waxay qabaanba inay waajib tahay. Haddaba maxaa diidaya inaynu dhahno jimcada in la maydhaa waa waajib? Waxaa diidaya xadiidka Samura radia allahu canhu can nabiy sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: man tawada'a yowma aljumuca, qofka maalinta jimcada soo weysaysta ee aan maydhaninba, fa bihaa wa nicma, taasiba waa sunnihii nebiga caleyh afdal salaatu wasalaam ayay ka mid tahay. Waman iqtasala, laakiin qofka maydhaa, falquslu afdalu, maydha ayaa fadli badan. Laakiin weysadiiba dee way suurtogelaysaa, oo markaa maydha in jimcadu ay sunno tahay baynu xadiiskan ka qaadanayna. Sida oo kale waxaynu nidhi waxaa sunno ah labada ciidoodba in loo maydho. Maxaynu u deliishanaynaa? Sida kitaabka Imaamu Maalik ee Muwada ku sugan, ana Cabdilaahi binu Cumara radia allahu canhuma kaana yaqtasilu yowma alfitr, maalin kasta oo ciid alfitri ah wuu maydhan jiray, qabla an yaqduu ila almusalla, intaanu meesha dadku ku wada tukanayaan aanu tegin ayuu sii maydhan jiray. Marka waqiisa biyowmi alfitri, Markii xadiiskaa la helay, asartaa markii la helayna ee ciid alfitri ku sugnaatay, yoom dee ciiduladxadina waa looga qiyaas qaatay. Waxaynu sheegnay maydh sunno ah, jimcad baynu ugu horraysiinay. Labada ciidood waa saddex maydhood oo sunno ah. Labada ciidood waxaynu u daliishanay xadiiska Cabdulaahi bin Cumar oo yaa soo maydhan jiray maalin kasta oo yoomilfitriga, markuu fitriga bixiyo intii aanu tegin meesha lagu tukanayo. Markii asartaa la helay ee daliilkaa la helay baa ciidal adxana looga qiyaas qaatay. Kusuufeynka iyo istisqaha fiqigu kitaab waliba wuu qorayaa maydhoodu inay sunno tahay, laakiin daliil naqli ah oo saxaabadii ka sugnaaday oo dee sideedaba xadiisku waxau ahaa wax nebigu sameeyey, wax agtiisa lagu sameeyey, wuxuu ku hadlay iyo wax saxaabadii aynu kaga dayanayno oo dee iyana ay kaga dayanayaan rasuulkeeni Maxamed ah sala allahu alay wasalam ay ka soo gaadheen. Marka lama hayo haddii kusuuf horta sideeda waxaa la yidhahdaa dayax madoobaadka, waxaa la yidhahdaa qorax madoobaadka ayaa kusuuf la yidhahdaa, halka khusuufna laga yidhahdo khusuufulqamar, dayax madoobaadka. Haddaba maanta kusuufeyn waxaa loo yidhi sida labada waalidba aabba iyo hooyo abawaan loo yidhaahdo, amba zawjka iyo sawjadda zawjaan loo yidhaahdo. Marka salaadaa roobdoonta ee sunnaha ah iyo dayax madoobaadkaa sunnaha ah iyo qorax madoobaadkaa sunna ah, fuqahadu waxay sheegeen inay sunno tahay, laakiin waxa daliil ah oo ka sugnaaday saxaabadii ay tukadeen amba nebigu uu sameeyey lama hayo. Laakiin culimada fuqahada waxay uga qiyaas qaateen mar haddii meelihii labadii iidoodee la kulmayey maydhooda ay sunno tahay, jimcihii uu sunno yahay in la maydhaa, bulsho badanina ay suumanayso in lasii maydhaa inay sunno tahay, fiican tahay. Waman qasala almeyti, qofka meyd maydha waxaa sunno ah isaguna inuu maydho markuu hawshiisaa soo dhammeeyo. Sababtoo ah can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, Abaa Hureyra nabigeenu wuxuu ka warinaya qaali inuu yidhi: man qasala meytan falyaqtasil, qofka meyd maydhaa ha maydho isaguna, waman xamalahu, qofka meyd wax ka qaadaana, falyatawada, ha weysaysto. Markaa wuxuu nabigeenu inoo jireeyey qofkii meyd maydhaana markuu hawshaa dhammeeyo inuu isaguna maydho, hadhow markuu soo rawaxo ka wax ka qaadana uu weysaysto. Laakiin weyse iyo maydh looma sunnaynin meyd baan arkay, waa qofka wax ka qaada iyo qofka wax ka maydha. Ilaahay baa yaqaana xikmadda uuga jeedo rasuulkeena Maxamed sala allahu alay wasalam arrintaa. Laakiin kolleyba waxaynu garanaynaa dee meeshan marka aad dee meyd wax ka maydho waxbaa kugu duulduulaya, waxbaa loo shidaya, markaasi nadaafad awgeed unbaa loo maydhanaya iyo dee sunnaha nebigeena oo ajri lagu helayo. Haddaba waajib ma aha, maxaa yeelay nebiga wuxuu yidhi alayhi afdal: man qasala meyta falyaqtasil waman xamalahu falyatawada. Waxaynu ku xogsiin doonaa majnuunka iyo muqmaa calayhigii, iyaguna waxaa loo sunneeyey inay maydhaan goorma? Idaa afaaqaa, markay miyirsadaan. Caaisha waxa laga ilahay raalliha ka ahaadee qaalat inay tidhi: lamaa suqila rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, geeridii xanuunkii nebigu uu u dhiman doono markii uu la cusleeyey koomuu gelayey, saxaabadana dee nebigu iimaan buu u ahaa. Dabadeedna marba intuu soo miyirsadaa buu odhanayay nebigu: miyay tukadeen dadki? Maya, waa lagu sugayaa. Dabadeedna biyo ii diyaariya, wuu maydhanaya. Markuu sidaada kac ayuu haddana miyir beelayay. Waxaa laga qaatay xadiidkaa saxiixa ah ee Umuna Caaisha ay werinayso in ay sunno tahay qofku hadduu koomo galo ama qalliinba lagugu sameeyo soo miyirsato, amaba dee kanun xumadba intay ku qaato kadib aad soo miyirsato in la maydhanayo. Sidoo kale majnuunkiina waa looga qiyaas qaatay. Mar haddii qofkii koomada galay diinteennu ay fartay maydho oo wixii kusoo maray ka maydho xumadahaa, dee maxaad maraysaa ka xanuunsanaya waa laaba. Marka maanta miyir daboolna kuma jiraan, mana waalna, ee waa labadii magacee markii hore loo yaqaanay unbaa leeyahy ka maydha mar haddii Ilahay idin caafiyey. Walil ixraami, waxaa maydhaha sunnaha ka mid ah qofku marka uu xajka xidhanayo. Rasuulkeena Maxamed sala allahu caleyhi wasalam marka uu damco inuu xidho, inta badan wuxuu ka iman jiray dee Madiina, masaajidkaa ku beegan ee xagga Maka ka xiga markuu yimaado ayuu rasuulku calayhi afdalu salaatu wasalaam maryihii caadiga ah intuu iska bixiyo labiska xajka xidhan jiray. Uu dabeedna intuu maydho uu labiska xajka xidho Oo wixii nadaafada ee uu qaadan karo dhan sameeyo oo uu maydho ayuu xajka ku dhawaaqi jiray. Marka waa maydh sunno ah iyaduna. Wax alla waxaanaynu tirinaynaa waa maydho sunno ah oo diinteenna ku sugnaaday, nebigana ka sugnaadee. Haddii aad ka tagtaba waajib kamaa tegin, waxbana dee taqsiira iman maayaan, dembina laguu qori maayo. Walidukhuuli Makata almusharafa, marka uu sidoo kale nebigu gelaya Maka wuu maydhan jiray rasuulkeena Maxameda sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay Cabdilaahi binu Cumar sida inana way noo sunne. Cabdilaahi binu Cumar baa wuxuu ahaa markuu Maka gelayo Bididuwa meel la yidhaaho buu u hoyan jiray. Halkaa markuu waaga ugu biri salaada subax tukado ayuu maydhan jiray. Deedna maalinimo ayuu soo geli jiray Maka. Waxaanu oran jiray sidaa nebigaa sameeyey caleyhi afdal salaatu wasalaam oo aan kaga dayanaya. Waliquufi bicarafata, Carafo maalinta la istaagayana maydheedu waa sunne iyaduna. Sidoo kale dawaafka iyo sacyiga dee daliilba uma baahna, waa wada ognahay in ay yihiin nebiguna uu maydhan jiray, innagana ay nagu habboontay inaynu maydhano. Markaad magaalada rasuulkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam aada soo gelaysay Madiinana, maydh baad samayn doontaa. Ihtimaamkaad siinayso dee cibaadada lagu gudanayo masaajidkan Ilaahay ee ka Madiina iyo ka Makaba inaad maydhataa waa lagama maarmaan weeye, waana wax nabigeena ka sugnaaday sala Allahu caleyhi wasalam. Saddexda maalmood ee hilbalwaladkana ee gelinka dambe buuraha la ganayana sida oo kale bay habboon tahay iyadana in loo soo maydho. Walba inoo darsigan darsiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani, Ilaahay wanaajiye iimaankeedu waafiya.